وعلى آله وصحبه أجمعين. Halkan waxaan ka akhriyi doonaa war saxaafadeed wadajir ah oo ay soo saareen labada xisbi mucaarid oo ku aadan 13-ka Novembar. Maanta oo ah 13-kii Novembar, Somaliland waxay gashay marxalad hor leh. Waxaa dhammaaday maanta muddaxireedkii Madaxweyne Muuse Biixi, isagoo ku guuldaraystay inuu doorasho qabto. Muddo kordhinta loo sameeyey Muuse Biixi ma waafaqsanayn dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland qodobkiisa 83 faqradiisa shanaad, xeerka doorashooyinka guud